Dabcan saaka 2 saac ka hor markay ahayd, waxaa jirtay ciidamadii argagixisada Somaliland waxa ay damceen buuri inay kasoo baxaan hogagii ama xerodaanyeertii ay kaga jireen aagga Maraaga. Maraaguna waa meel hoos ah iyo meel kor ah. Dabcan aaggaasay rabeen inay kasoo baxaan oo ay buurta soo qabsadaan, buurta kabacdi laamiga soo koraan. Laakiin warkaas waxaa u diiday ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo, iyagoo dabka saaray oo dabcan wax la laayay, wax dhintay ka dhigay. Sidoo kale cadowgu waxa uu hadda inaga soo weerarayaa dhowr jiho kala duwan: aagga Maraaga, buurta Hodan iyo buurta Taangiga. Intaasoo dhanba hadda way naga soo weerareen ciidamada xaqudirirka. Meel kasta iyo meel kasta iyo mar kasta waxa ay diyaaru yihiin in cadowga khawaariijta argagixisada Somaliland ay dhegta dhiigga u daraan. Dabcan waxaa kaloo jira hadda in ciidamo fara badan ay ku baxeen oo jiidaha hore gobolka Sool oo la isku horfadhiyo. Dabcan aaga galbeed maanta dagaal kama socdo, laakiin dagaalku hadda xoogiisu waxa uu ka socdaa Maraaga iyo waxa uu ka socdaa buurta Hodan iyo buurta Taangiga. Dhammaan intaasoo meelood buu ka socdaa dagaalkuna. Waa dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo kooxda khawaarijta argagixisada Somaliland ee kusoo duulay gobolka Sool. Dabcan Muuse wuxuu isqarqariyaba saaka weerar buu soo qaaday, saaka weerar buu soo qaaday. Dhulbahanto waad maqlaysaan. Ilaahow waad ogtahay, Ilaahow waad aragtaa inaan Dhulbahanto u sheegay. Ilaahay waad aragtaa inaan Dhulbahanto u sheegay. Afkaygii adinkayga baan ugu hiiliyey. Dhulbahantow dagaalka gala, Dhulbahanto dagaalka gala, Dhulbahanto dagaalka gala. Dagaal waxaan ahayn wallaahi daawo lagu waa, walle iyo bile. Dagaal waxaan ahayn dagaal lagu waa. Ilma adeerayaalow dagaalka gala, ilma adeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshee, dagaalka gala, dagaalka gala. Naclad baa inagu taale, dagaalka gala. Dabcan waxa aynu la dagaalamana hawmalinina bili aadan caadiya. Dabcan waa argagixiso. Argagixisada sideedu gaadmay dadka kusoo weeraraan. Dabcan waxaa jirta saaka in 2 saac ka hor ay dabceen inay Maraaga ka soo baxaan, laakiin Maraaga isla markiiba waxaa u diiday Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada xaqudirirka reer SSC. Bartoodiina waa lagu celiyey ka ragoo laba saar. Maraaga aageedana waa meelaha Gooja Cad laga ilaaliya, laakiin lagama ilaalin doono insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badan waa soo afjari doonaa. Sida oo kale hadda waxaa la sheegayaa in buurta Hodan iyo aagaas ay tuurtuur ka wadaan dagaal. Lascano dagaal toosa kama socdo hadda, waxaase socda tuurtuur, waxaana laysku ridayaa madaafiicda iyo qoryaha waaweyn. Sida oo kale waxaan inila wadaagayaa in jiidaha hore gobolka Sool, gaar ahaan wadadii dheereed ee galbeedka, inay xiran tahay, taasina ayna waxba usoo marinin. Taana waa ogahay, mar horena waa ogahay, haddana waa ogahay. Dabcan ninkii garac ahaana insha Allah hadduu weerar soo qaado dhegtaan dhiiga u daranaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ciidamada reer Khaatumo wuu fasaxay. Ilma adeerayaalow dagaalka gala, dagaalka gala oo muddo yar, saacado kooban kusoo afjara argagixisadan inkaarta qabtaan, argagixisadan iyo khawaarijtan gobolka Sool kusoo duushay. Ilma adeerayaalow soo afjara, argagixisa faa'iido male. Sida oo kale hadda waxaynu isla yara eegi doonaa muuqaalkii saaka ugu dambeeyey gobolka Sool. Dabcan uu kasoo duubay wiil ka mid a asxaabta igu xiran.
Dagaal infantry maanta ma jiro, laakiin ilaa saaka hubka weyn ayaa aada u dhacayay. Magaaladu badankeedu waad aragtaan, waa laga maqan yahay. Shacabkii magaalada ka qaxay waxa ay sugayaan in magaalada laga xoreeyo oo laga fogeeyo maleeshiyaadka Somaliland oo doonaya inay magaaladan xoog iyo xeelad tay ku qaban karaanba ay ku qabtaan. Dadka deegaanku heegan ayay u yihiin inay naftooda iyo maalkooda huraan insha Allahu tacaala. Waxaana la sugayaa kelmadii gala dagaalka oo mar labaad uu Garaad Jaamac Garaad Cali afka ku dhufto. Muuqaalkan share gareeya si uu dad badan u gaadho. Halkani waa magaalada Laascaanood ahayd, xarunta gobolka Sool. Magaaladu ciidan ku filan iyo hub ku filanba maanta waa buuxdaa. Maalmaha soo socdana bur iyo biyaa loo kala baxaya haddii Alla ka dhigo. Bur iyo biyo, ninkii roon baa reerka u hadhaya. Nugaal gudan waa lagu kala adkaanaya. Somaliland waxay aaminsan tahay Laascaanood ama inay ku adkaato ama in lagaga adkaado oo la kala calaf qaado. Ma ogola wadahadal, ma ogola garnaqsi, ma ogola derisnimo. Soomaalinimo iyo islaamnimo midna xeerin mayso. Waxaa keliya caqligeeda geli karaya ama waana laga adkaado ama aanu adkaano weeye. Intaasoo bes ayay nimankaasu ay ku qancayaan. Go-aanka u meel yaalaana waa in magaalada lagaga adkaado ama waa inay ku adkaadaan. Waana xaajo rageed ninka ragga inuu ku yidhaahdo deegaankaagaan u socdaa, iga adkow ama aan kaa adkaado. Caalamku way ka dhacdaa, waa lays yidhaahdaa. Ilaahay maadii inagu guulo degdeg oo istaba joog ayaynu gaadhnay. Dad dhulkooda 15 sano la haystayna.
Guulaha fudud adduunka meela ka dhacdo in guulaha sida fudud lagu gaadho waa ilaa caasimadii aad aayar iska qabsato, meela kama dhacdo. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay ayaana garab galay. Meelaha qaarkood magaalada ayay soo duqeynayaan oo madaafiic soo dhex dhigayaan. Nimankaasi cadowtinimada heerka ay ka qabaan askartii magaalada ka bacsatay ee xaqudirarka ahayd oo ay hor fadhiyaan oo ay arkayaan ayay inta ay madaafiicda soo dhaafiyaan magaalada usoo dabamarinayaan. Taasina waxay ku tusaysaa fulinimada iyo bahalnimada nimankaasi heerka ay gaadhsiisan tahay. Askariga ku hor fadhiyey inaad madfaca soo dabamariso oo aad magaalada uu kaasoo cadhsaday u dabamariso, yacni waxa ay ka turjumaysaa nimankaasi axmaqnimada iyo cadownimada ay u qabaan reer Laascaanood. Waxay inta badan ku sheekeeyaan Laascaanood waa magaaladeedii, reer Laascaanood oo innagaa isku dada, innagaa isku deegaana, cid idinkaaga dhaantaa ma jirto, annagu waa idin hayn karnaa, dadkaa kale idima hayn karaan. Haddana magaaladoodii ayay burburinayaan. Marka gacan sidaad hadda maqlaysaama madaafiic culus ayaa magaalada ku socota. Waxaan malaynayaa in idin soo gaadhayo hubka dhawqa culus ee hubka ay kusoo ridayeen magaalada. Nimankaasi nimanka hor fadhiya hubka intay kasoo duwaan ayay magaalada soo dabamarinayaan, sababtoo ah nimanka ay sar fadhiyaan way ka waraabinayaan una ximaayaan. Iyaguna marka ay arkaan in laga gacan sarreeyo oo gacantu yar gaadho, waxa keliya ay sameeyaan ee awoodaan waxay tahay in ay magaaladii khasaare gaadhsiiyaan oo ay khasaaraha loo geystay mid la eg bal si uu u dhaco inay magaalada duqeeyaan. Muuqaalka shargareeya. Halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si uu dad badan u gaadho. Sidaad maqlaysaan hub waaweyn ayaa saaka la isku garaacayaa. Dagaal ay u qabaan reer Laascaanood.
Dabcan soo dhowdhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan kooxda argagixisada ee Somaliland oo kusoo duulay gobolka Sool waxa ay saaka dagaal toosa soo qaadeen. Sida oo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbahantiya tan Daaroodba ayaa hore u sheegay in uu mar hore amarka siiyey ciidamada reer Khaatumo iyo Hiil Walaal, uu dhahay gala dagaalka. Anna waxaan leeyahay anigoo Cabdiqani Daahir Gaasa, gala dagaalka oo jihaadka gala, nacala shaydaan ku yaala. Kooxda argagixisada ee Somaliland dhammaan Isaaq oo dhan dagaalka uu ku jiraa. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow, Isaaq dagaalka uu ku jiraa, yar iyo weyn wuu ku jiraa, Samaroon baa ku jirta, Ciise Madoo baa ku jirta, Isaaq dhammaantii wuu ku jiraa. Markaan yaa la iskala saarin. Dabcan waxaa jira, anigu waxaan la yaabanay, waxaa la dhahay dameerta ugu yar baa ugu dhuusa qarmuun. Adigoo Habar Jeclaa, Mahad Cali Goodirow, adigoo Habar Jeclaa oo dadkaagii meesha ku dhammaadeen oo kii la dilay iyo kii dhaawacma Habar Jecla yahay, Dhulbaanta wax ka sheegaysa. Horta marka hore adaa Ilaahay laangaab kaa dhaliyo, laangaabnimo iyo caqli la'aan. Dacawaad awal baad dacawaad ahayd, naf ma lihid, nacaladi kugu dhacday baan ku leeyahay. Sidoo kale saaka waxyaabihii ugu dambeeyey waxa ay ahayd Maraaga, markii ay nimanku damceen inay buurta soo koraan, ciidamada xaqdurka reer SSC ayaa madaxa ka wada toogtay. Halkaasina waxaa ka dhacay xasuuq ba'an oo loo geystay argagixisada Somaliland. Ciidamo badanna waa laga qabtay, waana soo bandhigi doonaa because wariyaasha noogu sugan goobaha hore jiida ayaa noo soo bandhigi doonaa. Sida oo kale buurta Hodan markay damceen inay soo koraan waa la afuufay ciidanka argagixisada Somaliland. Halkaasina waxaa looga dilay ugu yaraan 50 ilaa 60 askari oo kala duwan. Micnaha dhimashadu way isa soo taraysaa. Annaga khasaaraha yagu, annaga kaayaga dhinta waa ehlu janno, wallaahi bilaahi tallaahi. Kalaascaanood maanta ku dhinta waa ehlu janno, wallaahi waa ehlu janno. Laakiin ka Idoorow, maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhimatay? Ehlu naar baa tahay, ehlu naar baa tahay, weliba nijaas nijaas dhalay baa tahay. Hilibkaagana waxaa cuni doona Cali Harti.